Wadamada Yurub waxay u muuqdaan kuwo doonaya inay bedelaan wejigoodii astaanta u ahaa dhul ay magangeliyo doonku nolol u doontaan, kuwaasoo qaarkood socdaal dhib badan u gala si ay u gaaraan dalalka Yurub oo ay u arkayaan kuwa nolol iyo mustaqbalba ka wanaagsan goobta ay ka tegayaan. 40kii sana ee u dambeysay, Yurub waxay soo dhaweysay qaxootiga magangeliya doonka, iyagoo siinaya taageero dhaqaale iyo dib u dejin. Markaa oo dadkii lasoo dhaweeyey ay noqdeen kuwo kusii socda mustaqbalkii ay laafta ku wateen markii ay Yurub u socdaalayeen, waxayna bixiyeen dadaalkooda inay la qabsadaan wadamada ay tageen. Kuwo kalena waxay markiiba wajaheen caqabada ay ka mid yihiin inaysan sharciga helin, taa oo qaarkood ku jiiday inay dembiye galaan amabay dhexda u galaan ficilo wax u dhimaya noloshooda. Dalalka Yurub hadda waxay dedejinayaan sidii ay hadda wejiga u bedeli lahaayeen, waxayna qaadayaan tallaabooyinka u horreeyey oo ay kusoo bandhigayaan wejigooda cusub. Mid ka mid a xaaladaha wada gaartay dalalka Yurub waa inay doonayaan sida ay dalalkooda ugu celin lahaayeen soo galootigana helin sharciga iyo ajaaniibta xabsiyada ugu jira dambiye kala duwan ay ka galeen dalalka Yurub. Bulshada tagtay dalalka Yurub waxaa ka mid a bulshada Soomaaliyeed oo hadda wajahaya isbedelka Yurub ay ku doonayso inay dalalkooda ku celiyaan magangelya doonkaan helin sharciyada oo aan la aqbalin kiisaskooda iyo kuwa ku jira xabsiyada. Dalka Sweden ee waqooyiga Yurub hadda wuxuu dejiyey shuruucu doonayo inay u fududeyso inuu dalkooda ku celiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aan helin sharciyada ama aqbalaada iyo kuwa ku xiran xabsiyada ee lagu helay dembiyo kala duwan. Shabakada maxalliga ah ee Hiiraan Online ayaa soo bandhigtay warbixin daah qaadaysa qorshaha dowladda Sweden ay ku tarxiili doonto muwaadiniinta Soomaaliyeed. Kuwa lasoo celin doonana waxaa ugu badan kuwa ku xiran xabsiyada iyo kuwa muddada dheer ku guuldaraystay inay aqbalaad sharciga ka helaan Sweden. Warbixinta Hiiraan Online ayaa soo xigatay safiirka Soomaaliya u fadhiyay Sweden, Joaquin Wam, oo sheegay in tallaabooyinkan cusub looga gol leeyahay in lagu dheelitiro kontaroolka socdaalka iyo amniga guud, taasoo ka turjumaysa, siduu sheegay, mudnaanta ballaaran ee dowladiisa Sweden. Shuruudaha musaafiriinta ayaa si gaara u qaseeya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dembiyada ka galay Sweden ama loo arko inaysan u qalmin sharciyada qaxootinimo. Danjiro Warren ayaa carabka ku adkeeyey in iskaashiga Sweden iyo Soomaaliya ay udubdhexaad u tahay xaqiijinta dib u celinta bili-aadanimo ee dadka la tarxiilay. Iskaashiga waxaa ka mid a la socodka horumarka dadka la tarxiilay iyo wax ka qabashada khataraha qorista kooxaha xagjirka. Isbedelada ayaa la socda sida ay Sweden uga go-an tahay ka hortaga argagixisada iyo ammaanka caalamiga ah, sida uu safiirku sheegay. Hadalka wuxuu muujinayaa doorka dowladda Soomaaliya ee qorshaha Sweden oo ay ku jirto ballanqaadka ah in dhibaatada laga fogeyn doono dadka la celinayo. Siyaasadda dib u celinta Sweden ayaa saameyn weyn ku yeelanaysa bulshada Soomaaliyeed ee Sweden, kuwaasoo tiradooda lagu qiyaaso 65,853 tirakoobkii ugu dambeeyey lasoo bandhigay sanadkii 2016-kii, siday sheegtay hay-adda statikada Sweden. Magaalooyinka sida Stockholm, Gothenburg, Malmo, Soomaali badan ayaa ku nool, kuwaasoo u qaxay dalkii Sweden xilligii uu socday dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya, kuwaasoo inta badan tagay Sweden wixii ka dambeeyey sanadkii 2006-dii. Siyaasadda dib u celinta dadka ku guuldaraystay aqbalaada qaxootinimo iyo kuwa dembiyada gala ee xabsiyada ku jira ayaa u muuqday inay dhiirigelin ka helayso heshiiska ay wada gaareen Jarmalka iyo Soomaaliya, oo fursad u siiyey dowladda Jarmalka inay dib u celin karto dadka xabsiyada ku jira ee muwaadiniinta Soomaalida iyo kuwa ku guuldaraystay inay helaan ogolaanshaha ama sharciyada waqtiga dheer. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goob fagaaro ah ku taageeray siyaasadda soo laabashada muwaadiniinta Soomaaliyeed si iskooda, isagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay u leedahay dib u soo celinta bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay dowladda Soomaaliya Muqdisho ku qaabishay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda Sweden, Andreas Hall, oo ay ka wada hadleen taageerada dhinaca amniga oo ay siinayso Sweden Soomaaliya. Markaasoo wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, uu ku qaabilay xafiiskiisa, iyadoo ilo ku dhow kulanka uu sheegay in laysla soo hadal qaaday qorshaha ku saabsan dib u celinta, markaasayse dowladda Soomaaliya soo bandhigin rabitaankeeda. Balse sida hadda laga arkay safiirka Sweden uu fadhiya Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyo Swedenba si wada jira waxay ugu shaqayn doonaan in laga hortago khatara ay wajihi karaan dadka Sweden ay dib ugu soo celinayso Soomaaliya. Midowga Yurub waa mid ka mid a deeqbixiyaasha ugu sarreeya ee Soomaaliya ee taageera hay-adaha dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay Midowga Yurub ka fuliyaan gudaha Soomaaliya mashaariic bili-aadanimo. Hadda saraakiisha maxalliga ayaa xaqiijiyay in wadamada Yurub ay ku cadaadinayaan dowladda Soomaaliya inay ogolaato heshiiska dib u celinta muwaadiniinta dembiyada galay ee xabsida Yurub ku xiran iyo kuwaan aqbalaada muddada dheer helin, halkay sidoo kale dalalka Yurub ay xadideen dalkugalka Yurub ee heli karaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Tan oo la sheegay inay daba socota cadaadiska dalalka Yurub ay ku doonayaan in Soomaaliya ay ku aqbasho heshiisyada la xiriira dib u celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xabsiyada Yurub ku jira. Dalka Sweden oo hadda isku diyaarinaya inuu dhaqangeliyo siyaasadda gaarka ah ee lagu celinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa warbixin uu baahiyey wargeys maxalli ah oo dalka Sweden kasoo baxa waxaa lagu sheegay in 21.8% ajaaniibta ku xiran xabsiyada Sweden ee dambiyada kala duwan u xiran inay yihiin muwaadiniin Soomaali ah, taasi oo ka dhigaysa tirada mid aada u sarreysa marka laga hadlayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xiran xabsiyada dalka Sweden, iyo in tiro badan oo Soomaaliya ay soo celin karto Sweden, oo ay dheer tahay in tiro kumanaan gaaraya oo muwaadiniin Soomaaliya aan weli la siin Sharciyo iyo ogolaansho qaxootinimo. Dalalka Yurub oo Sweden ay ku jirtana hadda waxay aada u xadideen hababka ay dadka soo galootiga u keensan karaan qoysaskooda. Hadda saraakiisha maxalliga ayaa xaqiijiyay in wadamada Yurub ay ku cadaadinayaan dowladda Soomaaliya inay ogolaato heshiiska dib u celinta muwaadiniinta dembiyada galay ee xabsida Yurub ku xiran iyo kuwaan aqbalaada muddada dheer helin, halkay sidoo kale dalalka Yurub ay xadideen dalkugalka Yurub ee heli karaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Tan oo la sheegay inay daba socota cadaadiska dalalka Yurub ay ku doonayaan in Soomaaliya ay ku aqbasho heshiisyada la xiriira dib u celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xabsiyada Yurub ku jira. Dalka Sweden oo hadda isku diyaarinaya inuu dhaqangeliyo siyaasadda gaarka ah ee lagu celinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa warbixin uu baahiyey wargeys maxalli ah oo dalka Sweden kasoo baxa waxaa lagu sheegay in 21.8% ajaaniibta ku xiran xabsiyada Sweden ee dambiyada kala duwan u xiran inay yihiin muwaadiniin Soomaali ah, taasi oo ka dhigaysa tirada mid aada u sarreysa marka laga hadlayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xiran xabsiyada dalka Sweden, iyo in tiro badan oo Soomaaliya ay soo celin karto Sweden, oo ay dheer tahay in tiro kumanaan gaaraya oo muwaadiniin Soomaaliya aan weli la siin sharciyo iyo ogolaansho qaxootinimo. Dalalka Yurub oo Sweden ay ku jirtana hadda waxay aada u xadideen hababka ay dadka soo galootiga u keensan karaan qoysaskooda, kuwaasoo la hordhigay shuruudo ay ka mid yihiin inay haystaan shaqooyin wanaagsan, guryo iyo shuruuc kale oo dheeraada. Ugu dambeyntii, bulshada Soomaaliyeed ayaa walaac ka muujisay saameynta bulsho iyo dhaqaale ee ka dhalan karta musaafuriinta, iyadoo ururada kala duwan ee bulshadana ay walaac ka muujiyeen tallaabooyinka la doonayo in Soomaaliya dib loogu celiyo dadka aan helin sharciyada iyo kuwa ku xiran xabsiyada. Intaasina waxaa nooga eeg warbixinteenna oon diiradda ku saaraynay qorshaha dalalka Yurub iyo isbedelkooda hadda ay ku raadinayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen qulqulka muhaajiriinta soo gaaraya, kuwa sharciyada helin iyo kuwa xabsiyada ku jiran ay dib ugu celiyaan dalalkooda. Hadda saraakiisha maxalliga ayaa xaqiijiyay in wadamada Yurub ay ku cadaadinayaan dowladda Soomaaliya inay ogolaato heshiiska dib u celinta muwaadiniinta dembiyada galay ee xabsida Yurub ku xiran iyo kuwaan aqbalaada muddada dheer helin, halkay sidoo kale dalalka Yurub ay xadideen dalkugalka Yurub ee heli karaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Tan oo la sheegay inay daba socota cadaadiska dalalka Yurub ay ku doonayaan in Soomaaliya ay ku aqbasho heshiisyada la xiriira dib u celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xabsiyada Yurub ku jira. Dalka Sweden oo hadda isku diyaarinaya inuu dhaqangeliyo siyaasadda gaarka ah ee lagu celinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa warbixin uu baahiyey wargeys maxalli ah oo dalka Sweden kasoo baxa waxaa lagu sheegay in 21.8% ajaaniibta ku xiran xabsiyada Sweden ee dambiyada kala duwan u xiran inay yihiin muwaadiniin Soomaali ah, taasi oo ka dhigaysa tirada mid aada u sarreysa marka laga hadlayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xiran xabsiyada dalka Sweden, iyo in tiro badan oo Soomaaliya ay soo celin karto Sweden, oo ay dheer tahay in tiro kumanaan gaaraya oo muwaadiniin Soomaaliya aan weli la siin sharciyo iyo ogolaansho qaxootinimo. Dalalka Yurub oo Sweden ay ku jirtana hadda waxay aada u xadideen hababka ay dadka soo galootiga u keensan karaan qoysaskooda. Intaasina waxaa nooga eeg warbixinteenna oon diiradda ku saaraynay qorshaha dalalka Yurub iyo isbedelkooda hadda ay ku raadinayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen qulqulka muhaajiriinta soo gaaraya, kuwa sharciyada helin iyo kuwa xabsiyada ku jiran ay dib ugu celiyaan dalalkooda.